Maamulka degmada Beledweynena waxay eedeyn kulal u jeediyeen maamulka gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan Hiiraan ka soo diray.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta booqday waddo halbowle u ah isku socodka gaadiidka iskaga kala goosha gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Wadadan ayaa waxaa burburiyey fatahaadihii kala duwanaa ee soo maray gobolka Hiiraan, iyadoo haatan isticmaalkeeda ay dhibaato kala duwan kala kulmaan gaadiidleyda kala duwan ee isticmaasha wadadan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala wadadan oo howlaha shaqo bilaabay ayaa waxa ay sheegeen in wadadan ay halbowle u tahay isku socodka gaadiidka iskaga kala goosha Muqdisho iyo Beledweyne, iyagoona eedeyn u jeediyey maamulka gobolka Hiiraan.
Halkan waa galbeedka Hiiraan, kastanka weyn wuxuu u jiraa 100 tilaabo. 100 tilaabo u jiraa. Baabuurta halkan ku gudoonta maalin walba dhib badan ay ka marta. Halkan oo arkaysaan waxa ka muuqdo. Gaariga halkan ku gudooma oo dhibkan ogaata maraa meesha $500 loogu qaadaa. $500 loogu qaadaa. Lacagtaas reer Hiiraan waxba looguma qabta, galbeedka khaasatan uguma hoosey jirto. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad aan codsanaynaa oo mar saddexaad aan codsanaynaa wadadan lacagtaas baada meesha lagu qaadanaa in wadadan wax loogu qabto.
Halkan waa wadadii halbowlaha ee galaysay Beledweyne galaysay ee ka imaanaysay Muqdisho iyo gobollo badan oo Soomaaliya. Cashuur baa meeshaan maamul uu ku qaataa in dadkii qusaysay oo cashuurta ku qaadanaya ama gaadiidka kastan ahaan wax ugu qaadanaya inay inkireen oo aynan soo fiirinin ilaa iyo heer dawlad sare ilaa iyo mid hoose oo inta mas'uuliyiin oo gobolkan ka shaqeyso Hirshabeellena ayna imaadin. Intaan ka ahayn guddoomiyaha degmada Cismaan Ciise Dhuubow oo ballanqaad noo sameeyey, naguna soo booqday, naguna sii dhiiri, mar kastaba idinka tegi maayo, waa idin garab taagnaana.
Waa ujeediin macnaha gobolka Hiiraan roob lixaadla ayaa ku dhacay isbuucyadii haddaan soo dhaafnay. Roobkii markii uu dhacay ka bacdi ilaa iyo muddo 20 iyo 15 meelahaas aadan ayaa gaadiidkii gobolka Hiiraan u soo safray oo Muqdisho ka soo safrayay buurta micnaha Biitaala la yiraahdo iyo Burjida Ciintay go'doon ku ahaayeen. 15 maalintii ay joogeen guddigii gaadiidka isxilqaamay, wixii baabuurey ahaa soo baxay, waxay macnaha yimideen Burjida Ciinta iyo meesha magaalada u dhaxaysa. Juhdi badan ay ku bixiyeen, waad u jeediin shaqada hadda ka socoto. Gaadiidkii micnaha oo marayna meesha inaa lacag laga qaado, nimankii hantiilayaalka oo baabuurta lahayna ayaga ay qarash ka bilaabaan. Sidaas ayaa lagu ballamay. Meesha heerka hadda ay maro haysiin waa u jeediin.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo booqday wadadan ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan gaadiidleyda.
Waddadan muxuu ahaa ii sheeg awal ay mari jirtay baabuurta Xamar iyo Beledweyne isku xigto. Waddadii laamigeeda la mari jiray way go'day muddo dhowr iyo toban sanaba way go'an tahay. Intaa la maciin bidi meeshaan yar oo suuqa xoolaha iyo intii u dhaxayso burjida ciinta ah ayaa buuxsantay. Marka waxaan dareemaa hadda ka hor saddex mar ina maaragtay la dhigay dhagax dhig la dhigay oo guddoomiyaha gobolka uu dhigay oo guddoomiyaha ku-xigeenka uu dhigay oo aan ognahay annagana markhaati noogala dhigay oo waa la dhisaa la yidhi. Meelo badanaa la soo dhisay, meelihii badnaa iina iyo ku xigto oo shaqada markii tan la soo dhammeeyo iida lagu xijinaha insha Allah haddii Ilaah yidhaahda ay caddeeyeen maamulka gobolka Hiiraan. Lacagaa laga qaadaa meeshaan kastankii 100 tilaabo u jiraa, lacagaa laga qaadanaa baabuurtiina dhowr iyo toban maalin meeshaanay taagneed. Marka waa loo maciini waaye baabuurkii markuu gadoomo oo yimaadana lama ogola ina maaragtay lacag loo dhaafana lama ogolo. Maaliyaddii la qaadayna dadkii shacabka ayana wax looga qaado lama ogola.
Maamulka gobolka Hiiraan ayuu ku eedeeyay gudoomiyaha inaysan waxba ka qabanin arrintan, loogana baahan yahay inay wax ka qabtaan.
Aniga guddoomiye degmo ahaan shaqo kuma lihi maaliyadda gobolka ay hoos tagtaa, gobolkana inuu wax bixiyana waa diiday insha Allah. Ilaahan markhaati uu gelinaynaa, madaxweyne Cali Guudlaawane markhaati ha ka noqda insha Allah. Waxaan leeyahay haddii meesha ay wax ka qaban waayaan saacaddan hadda aan joogno laga bilaabo cid aan ka heebaysanaa ma leh, arrintaana anaa gacanta ku qaban doono insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Haddana aan imidna insha Allahu waxaan ballaqaadaan sameeyey ganacsatada iyo dhalinyarta hawsha bilaawdayaan u sheegay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ballaqaadkaasna insha Allah waa fulinaa. Saacaddan hadda aan joogno laga bilaabane wixiina amrinay waa ku shaqaysan karaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waa taas.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.